Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 24-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo ka yaabsatay Israa'iil kadib markii maantay oo keliya ay ku duqaysay in ku dhow 350 gantaal. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in maanta ilaa iyo caawa 500 oo deegaan seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Tani waxay keentay in in ka badan 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku cararaan godadka gabaadka looga galo gantaalada. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil oo la sheegay inuu safar u ambabaxayo maalmo uun kadib markii uu soo baxay go'aanka lagu soo xirayo isaga iyo Netanyahu. Haddaba xaggee buu u socdaa? Maxaase dhici kara? Ma dhici kartaase in la xiro? Faahfaahin baan idiin haynaa. Xamaas oo mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan dadaalada nabadeed ee la wado ee lagu doonayo in heshiis lagu gaaro, maxaabiistana la isku dhaafsado. Ruushka oo ku eedeeyey madaxweyne Biden inuu majaxaabinayo hindisaha nabadeed ee Trump ka dabacsan yahay dagaalka Ukraine. Booliiska Imaaraadka Carabta oo shaaciyey in gacanta lagu dhigay dad looga shakisan yahay dilka baadiri Yuhuudi ah oo ka dhacay magaalada Abudabi ee dalkaasi. Diyaarad Ruushka uu leeyahay oo arrin halis ah ay ku qabsatay mid ka mid ah garoomada Turkiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo furinkii uu noqday tusbax afka laga furay ayaa hadda waxaa la bilaabay iskuulle loogu talagalay in looga hortago burburka qoyska iyo weliba arrimo kale oo la xiriira guurka iyo qoyska. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalku uu dhaafay in ka badan 400 oo habeen ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Xamaas mar kale ay muujisay mowqifkeeda ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Algiers ee waddanka Algeria mid ka mid ah hogaamiyaasha dhanka siyaasadda ururka Xamaas, Sami Abu Zuhri, waxaana uu sheegay in Marinka Gaza uu ahaa weligiisna uu ahaan doono dhul Falastiin ay leedahay. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo ciidankooduba ay ku jiraan mala'waal iyo khiyaali, isla markaasna aysan ku guulaysan karin hadafyadooda dhanka dagaalka. Waxa uu sheegay in hadafkooda koowaad uu yahay, hadday yahayn ururka Xamaas, in aysan aqbali doonin waxa la yidhaahdo isfaham ilaa iyo inta lasoo afjarayo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata. Maruu ka hadlayey go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu amray in lasoo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay tani in la fuliyo, wuxuuna yidhi wejiga xig wuxuu noqon doonaa jawaabta arrintan laga bixiyo, isagoo tilmaamaya.
In dadaalka lagu soo xirayo hogaamiyaasha Israa'iil ay tahay in si degdega loo bilaabo. Waa hagaag. Isla arrimahan kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda u yahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay caawa weerara ku qaadeen gudaha Israa'iil. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdu ay sheegatay in ay beegsadeen goobo militari oo ku yaal dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, oo sida aad maqlayseen maxkamadda ICC ay amartay in isaga iyo Netanyahu lasoo qabto, ayaa warar caawa soo baxay waxay sheegayaan inuu u sodcaali doono waddanka Maraykanka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in Yoav Gallant safarkiisa uu imaan doono maalmaha soo socda, waxaana la sheegay in lagala hadli doono arrimo ku aadan dhanka ammaanka. Waxay u badan tahay Maraykanku inuusan arrintan ka hor imaanin, gaar ahaan arrinka ku aadan. Aan ku celiyay halkan. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay go'aanka ku aadan soo qabashada Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee hore, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka ayay u badan tahay inaanu fulin go'aanka maxkamadda, sababtoo ah horeyna uma saxiixin, waxaana si cad Washington ay u sheegtay inaysan aqoonsanin go'aanka maxkamadda, islamarkaasna Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Maraykanka dhibaato aysan ka soo gaari doonin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeynayaa in isagu uu caqabad ku yahay dhammaanba dadaalada dhanka nabadda ee ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa ka gaabsaday ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku dhegan yahay go'aanka ah in Israa'iil aysan ka bixin dhidibka Philadelphia iyo Netzarim, waxaana uu sheegay taas inay sabab u tahay go'aanka ay ku dhegan yihiin wasiirada mayalka adag, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Waxaana la sheegayaa in labada nin ay ku cadaadinayaan Netanyahu inaanu aqbalin wax heshiisa, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah maanta ilaa iyo caawa ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil, oo la sheegayo ilaa iyo 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay gabaad galeen oo godadka dhulka hoostiisa ay galeen, iyo weliba sheekada ku saabsan Ruushka oo isna soo saaray eedeyn kulul oo ku aadan madaxweynaha Maraykanka ee xilka banaynaya Joe Biden inuu caqabad ku yahay dadaalada dhanka nabadda ee dagaalka Ukraine uu ku doonayo inuu kusoo afjaro Donald Trump. Laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Imaaraadka Carabta. Sidii aad kula socoteen wararkayaga, baadiri Yuhuudi ayaa waxaa la sheegayaa in la weysanaa ilaa iyo Khamiistii, inkastoo meydkiisa la helay maanta. Haddaba war ka soo baxay booliiska Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in la qabtay saddex qof oo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen dilka Zvi Kogan oo 28 jir ahaa, islamarkaasna ahaa baadiri ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta. Ninkan oo la sheegay in horay ciidanka Israa'iil ee kaydka uu ku biiray ayaa asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Moldova, waxaana la sheegayaa in haatan la wado baaritaanka ku aadan sababaha dilkiisa ka dambeeya. Waxaana la leeyahay ciidamada booliiska ee Imaaraadka Carabta ayaa su'aalo weydiinaya saddex qof oo lagu tuhunsan yahay dilkaasi. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah iyo weliba dagaalka Ukraine iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaanan idiin soo gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan.
Barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ka dhex aloosanaya duqeymaha Xisbullah intaanan u gudbin, waxaynu eegaynaa diyaarad Ruushka uu leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa caawa inay khatar ku gashay mid ka mid ah garoomada waddanka Turkiga. Diyaaraddan oo la sheegay in ay ku degtay garoonka dayuuradaha ee Antalya ee ku yaal koonfurta waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay markii diyaaraddu ay soo degtay in dab uu qabsaday mid ka mid ah matoorada diyaaradda. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in Ruushka uu farsameeyo, waxaana la sheegayaa in ay siday 89 iskugu jira rakaab iyo shaqaalaha. Waxaase la sheegayaa in si ammaan ah dhammaantoodba loo soo badbaadiyey. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay ka soo kici tintay xeebta magaalada xeebta leh ee loo dalxiiska taga ee ku taal Badda Madow ee lagu magacaabo Sochi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in diyaaradda daba uu qabsado. Xukuumadda Ruushka ayaa caaway si ba'an ugu eedeysay madaxweynaha xilka banaynaya ee Maraykanka Joe Biden inuu majaxaabinayo dadaalka Donald Trump ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee loogu arramiyey waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in sida muuqata ay qiimeynayaan hadalladii ka soo yeeray Trump intii uu ku jiray ololaha doorashada ee ku aadanaa in uu doonayo in nabad lagu soo dabaalo colaadda ka aloosan waddanka Ukraine. Laakiin wuxuu sheegay Peskov in ay muuqato in madaxweyne Joe Biden uu arrintaasi khatarteeda u bareerayo, waxaana uu sheegay in uu doonayo in uu fashiliyo dadaalada ama hindisaha nabadeed ee uu wado madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, sida uu sheegay Dmitri Peskov. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno ayaa inoogu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa Xisbullaahi oo maanta iyo caawa ka yaabsatay Israa'iil kadib markii 340 gantaal oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer lagu garaacay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Xisbullah ayaa goor dhaweyta soo bandhigtay muuqaalka duqaymihii maanta ay ku qaaday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil oo dad ka badan 10 qof waxyeella ay ka soo gaartay. Haddaba waxaa la sheegayaa raadiyaha militariga Israa'iilna uu xaqiijiyey in maanta oo keliya waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil 500 oo mar la maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaa la sheegay taas inay sababtay in 4 milyan oo Israa'iiliin ah ay ku cararaan goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Xisbullah ayaa sidoo kale waraya caawa soo saartay waxa ay sheegtay in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsatay deegaanka Diyaar Mamas oo ku yaal saddexagalka Kafarkila ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ku duqeeyeen hoobiyaal. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay burburiyeen ilaa iyo 12 xarumo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo nawaaxiga magaalada Beirut, waxaana ka mid ah baa laleeyahay xarun qaabilsan dhanka sirdoonka Xisbullah iyo qayb qaabilsan gantaalada. Xisbullah iyaguna war dhankooda ay soo saareen goor dhaweeto waxay sheegeen in ay ku duqeeyeen magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil gantaalada Faadi 6 iyo Qadar 2, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalada diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo ay ku duqeynayaan Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa tan inay ka turjumayso Xisbullah inay leedahay weli awood ballaaran oo ku aadan in ay duqayso gudaha Israa'iil, sida iminka ay muujinayaan wararka laga helayo dhanka khubarada. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxbaa ka daran caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan iskuullada lagu barto habka dhaqanka qoyska. Macnaha furiinkii ayaa xarga goostay oo wuxuu noqday tusbax afka laga furay waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa la sheegayaa marka haatan in la bilaabay iskuulle loogu talagalay in lamaanaha isku cusub, gaar ahaan kuwa da'da yar, lagala hadlo Habkay u dhaqmi lahaayeen, sidii nolosha ay ku maarayn lahaayeen, sidii haddii khilaaf uu yimaado lagu xaliili lahaa, sidii isfaham qoyska loogu maamuli lahaa. Arrimaha kaleoo laga hadlaya waxaa ka mid ah laleeyahay in laga wacyigeliyo xitaa waalidiinta iyo ragga guurka gabdhaha ee xilli hore ayagoo da'yar la guursanayo. Marka waxaa leeyahay arrintan ilaa iyo 100 iskuul ayaa iminka laga bilaabay waddanka Niger. Sheekada laakiin ugu xiisaha badan waxay tahay baa la yidhi, iskuullada qaarkood ma ahan kuwa ku dhex yaala daaro iyo ama guryo ku dhex yaal, geedo ayaa salli la dhiganayaa, halkaasaa macallimiintu imaanayaan. Marka waxaa la isweydiiyey maxay tahay sababta geedka hoostiisa arrimahan xasaasiga looga hadlayaayo oo looga dhigayaa iskuullada. Marka waxaa la leeyahay dadka arrintan qabaqaabiya waxay ugu dan leeyihiin dadka geedaha agtiisa fadhiisanaya in dhegta un xitaa ay ka maqlaan arrintan, xitaa haddii aysan imaanin iskuulladan darmaha iyo raarka la goglanayo iyo salliga iyo geedka hoostiisa intii la gabrado arrimaha faraha badan ee xasaasiga laga wada hadlayo in la maqlaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay xitaa ragga qaarkoodna iskuulladaas waxaa loogu talagalay inay yimaadaan si arrimaha looga hadlo. Haddaba warbaahinta waddanka Niger ayaa waxay sheegaysaa arrintan inay noqotay mid guul laga gaaray, waxaana la sheegayaa in waddankaasi oo furiinka uu aad ugu badan yahay hadda la bilaabay ilaa iyo 100 iskuul, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 200 ayaa la rajaynayaa in la sameeyo. Arrintanna waxa ay ka dhaqan gashay baa laleeyahay laba gobol oo ku yaalla waddanka Niger, gaar ahaan gobollada Maradi iyo Tahoua oo ku yaalla galbeedka waddankaasi. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in xitaa ay ka mid tahay waxbarashada fasale la xiriira casharo lagu dhiirigelinayo waalidiinta xagga caafimaadka arrimaha la xiriira, gaar ahaan haweenka. Sidoo kale waxaa ka mid ah kala dheeraynta dhalmada iyo weliba arrimo kale oo la xiriira habka korriimada qoyska iyo carruurta haddii carruur ay timaado, iyo sidoo kale in markaa qorshuhu uu yahay in laga hortago dhibaatooyinka iyo gaboodfallada qoysaska dhexdooda ka dhexdhaca. Waxaana leeyahay arrintaasi waxaa lagu xaliilayaa habdhaqan iyo qawaaniinta waddankaasi u degsan, waa haddii arrintu ay faraha ka baxdo. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxay noqotay arrin aad loo soo dhoweeyey. Waaye waa sheeko aad u fiican haddiiba qoyska intuu burburi lahaa la isku hayo. Weliba ayaantan furiinka aad buu usoo batay. Marka waxaa leeyahay adduunyada arrintan wax weyn bay ka tari kartaa. Waa hagaag, adiguna bal daawada ra'yigaaga nagula wadaag iyo sidaad u aragto dhammaan qodobada aan soo gudbinay, gaar ahaan sheekadan xiisaha leh ee waddanka Niger ka taagan. Intaas ayaana caawa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan Xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.